Baga ayaa Ilaahay inagu simay xafladdan ballaadhan ee aan dib ugu milicsanayno geedi socodkii siyaasadeed iyo taariikheed ee shacabkeenna, oo maanta midhaha aan ka hayno uu yahay calanka dowladnimada iyo deegaanka midaysan ee aan gacanta ku hayno. Iyadoo himilooyinka shacabkeennu ay ballaadhan yihiin, haddana meel fiican oo aan soo gaadhnay. Waxaan leeyahay dhammaanteen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikhdii deegaanku soo maray mas-uuliyiintii horena si fiican bay uga hadleen, iyagoo weliba fursad kalena u helaya inay faahfaahinno kasii bixiyaan, insha Allah, haddii aan la yidhaah. Waxaan ka qaadanaynaa in dareenkii ka soo baxay meesha uu ahaa xuskan oo ah kii labaad, sanadkii labaad aan xusayno, dhowr arrimood. Waxaan dareemayaa in mas-uuliyiintii hore iyo dadkii soo shaqeeyey ay dareensan yihiin in xuska maalinka ay barbar socoto xuska dadkii maalinkaa suurtogeliyey inaan maanta u joogno. Marka arrintaana insha Allah qorshaan u qaadanaynaa inaan mas-uuliyiintii hore iyo dhammaan wixii baarlamaan ahaa, wixii mas-uuliyad soo qabtay, intii laga gaadhi karo dhammaan dee shacabku, macal shacabka bannaanka jooga laftigiisu halgankaa qayb buu ka ahaa. Ka mas-uulkaa keliya ma aha, ka mas-uulka loo yahayna halganadii iyo dhibaatooyinka soo maray qayb buu ka ahaa. Laakiin in taariikhdoodii la dhiso, maamuuskoodiina ay helaan, insha Allah in guddiyo loo sameeyo yaan ka shaqayn doonaa. Xuska dambe ee kan ku xigana insha Allah in iyadoo wada socdaan taariikhdii maalinka iyo taariikhdii dadkii maalinkaa suurtogeliyey iyo weliba xusaskii iyo abaalmarintii ay garab socoto in la gaadhaan ka shaqaynayna haddii aan la yidhaah. Haddii shalay laga hadlay, waxaan mar kale ku celinayaa anigu mahadnaqa dhammaan intii suurtogelisay shacabkeennu maanta halkaa uu joogo inuu soo gaadho, inta nool iyo inta dhimatayba dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii soo hoggaamisay deegaanka ee duruufo adag oo siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa amni ku soo shaqeeyey. Sidii hadda ay inoo sheegeenna, xaaladda ay soo mareen xaalad adag ay ahayd, laakiin suurtogeliyey in maanta halka aan taagannahay aan soo gaadhno. Sanadkii hore markii aan xusaynay xafladdan arrintaa waan soo sheegay. Waxaase barba socota arrintaa inaan la isku dhex dhuuman oo shaqadaa la soo qabtay iyo geed socodkaa la soo sameeyey, mas-uuliyiintii soo maray deegaanku dhammaantood baal dahaba kama wada gelayaan. Taariikhda la qorayaana waa inay noqotaa mid ka run sheegaysa wixii dhacay inay noqoto wey. Haddii ay noqoto mid la qalloocinayo, dhammaan inta wanaagga sheeganaysana meesha way ka bixi, sababtoo ah waxay iska noqon doontaa ablaablayn iyo sheeko maaragtay meesha aan oolin. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad u maamuusayaa uguna mahadnaqayaa madaxdii hore ee soo martay ee iyagoo culays badan saaran yahay diiday inay tacadiyayaan shacabkooda ee iyagu doortay inay tacaddi galaan. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cali Cali Khadar, oo anigu anugahay inaan xabsi ku soo booqanayay. Waxa xilligaa uu hortaagnaana uu ahaa uun in dadka la xansuuqo oo la xidho oo magac oona laflayaa dadka lagu xidhxidho oo maqhraati u ahaa. Dhanka kalena dhaleecayn ay ka haysatay. Waxaa ka mida Cabdi Jibriil, waxaa ka mida mas-uuliyiintii faraha badnayd ee madaxda ahayd ee hadda uu Maxamed Aadan Bile ka sheekeeyey ee lasoo doortay ee muddo gaaban lagu afgembiyey. Waxaan sidoo kale dhaleecaynayaa kuwii ajendayaashii tacaddiga shacabka qaatay ee dadkoodii dhibaateeyey. Nacayb shakhsi ma aha, waa mas-uuliyad taariikheed in la sheego si ayna beri usoo noqon. Kuwii dadkooda xansuuqay, kuwii gabdhahooda kufsaday, kuwii dhulkooda bixiyey, kuwii tacadiyada aan loo aabayelin geystayna waan dhaleecaynayaa. Waxaanan markhaati uga dhigayaa taariikhda maanta qoran in ay ceebayso dhammaan intii ka qayb qaadatay dulinta dadkooda, si berritooda looga badbaado mas-uuliin iyaguna dadkooda ku tacadiya oo laysugu dhex dhuuman. Waa run, weli kala qaybsanaan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho fara badan way jirayaan. Qayb ka mida kala duwanaanshahaasi waa mid dabiici ah. Dal ay hormuudka siyaasadeed dadka ama elite-ku ay heshiis ku yihiin wax walba adduunka ma jiro, ku horumaraya ku aan horumarinba. Marka kala qaybsanaan siyaasadeed iyo is-eedayn iyo tartan iyo xifaaltan haddii la arko, macnaheedu maaha bulshadu inayna midaysnayn. Taas waa gaar, waa siyaasiyiinta. Laakiin maanta deegaankeenna gobol gobol duulaan ku ah, degmo degmo duulaan ku ah, Reer reer kale uu dhex mari karin ma jiraan haba yaraatee. Waxay taasi muujinaysaa in midnimo fiican ay jirto, laakiin nuglaanshe badanna wuu jiraa oo ah dareennada qabaa'ilka ee dadka ka dhex jira haddii aan la maaraynin iyo kuwa ka soo gudbaya xuduuduhu inay midnimada dhaawici karaan. Isbeddelka kadib maxaa laga qabtay adkeynta midnimada? Kow, waxaa laga qabtay in la ballaadhiyey ka qaybgalka siyaasadda ee shacabka, iyadoo oo dowladdii ugu salballaarsanayd la dhisay isbeddelka kadib, ilaa degmo ilaa iyo heer deegaan, oo mararka qaarkood loo sawiro sawira qabyaaladii baa harka goosatay, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in ka qaybgalka siyaasaddu uu yahay waxa deegaanka dejiyey oo la og yahay, sababtoo dadka Soomaalidu say isu yaqaanaan iyo say u wada nool yihiin waan garanaynaa. By the way, arrinta annagu keli kuma nihin, inaan sii ballaadhnaa laga yaabaa. Dowladihii naga horreeyey, tii Madaxweyne Khadar hogaaminayey, tii Madaxweyne Cabdi Jibriil, iyagu maadaama fadhiyaan baan ku halqabsanaya, tii madaxdii naga horreysay ay hogaaminaysay, dhammaan kama fogeyn dareenka hadda wax lagu qaybinayay iyo sida dowladda loo dhisayay kamayna fogeyn. Haddii guddi fulin la dhisayo, haddii dowlad la dhisayo, haddii baarlamaan la dhisayo, bal meelaha qaarkood waaba aasaaskii iyagu ay dhigeen waxa annagu aan wax yar ka sii hagaajinay xagga wax qaybsiga. Arrinta kale waa wax qaybsiga dhanka khayraadka ama miisaaniyadda iyo mashaariicda. Arrintaas iyadana si ballaaran baa maaragta wax looga qabtay, iyadoo maanta aan ku faani karno min City ilaa Daawa, min Doolo ilaa iyo Faafan, min Jarar ilaa iyo Afdheer, in ku haboonaanshaha mashaariicda iyadoo la eegayo meel walba si cadcadaan leh wax loo gaadhsiiyey. Taa macnaheedu ma aha meel walba isku waxbaa laga sameeyey, sababtoo meel walba isku waxma baahna. Waxaa suurtagala oo mararka qaarkood lasoo qaadaa magaalooyin la yidhaahdo laamiyaa laga sameeyey. Waa magaalooyinka maanta istaahila in laamiya laga sameeyo marka la eego korriinka magaalada. Marka laga tago weliba arrintaa keliya, wixii kale oo dhan, meelo waxaa jira ceelasha loo badiyey maadaama biyo la'aanta ku badan tahay. Meelo waxaa jira beeraha loo badiyey maadaama ay beeraha ku fiican yihiin. Marka laga tago kala duwanaanshaha mashaariicda oo aan cabir noqon karin ah meel heblaaya meel heblaaya ka badsatay, populationka ku kala nool yihiin dadkaasina ay kala duwan yihiin, waxaan aad ugu faanaynaa, xafiiska qorsheyntan oo caddayn karaa, dhanka equity-ga ama wax qaybsiga resourciga in dadaal ballaaran laga sameeyey, shacabkuna ay qirayaan. Waxaa kale oo la isku dayey in tabashooyinkii raagay wixii laga garaabi karay ee la gaari karay, iyada oo duruufaha miisaaniyadda iyo duruufaha kale ee jiraba la eegayo, in qaab dhismeedkii wax lagu daro oo weliba la xuso meelaha xuduudaha ah iyo meelaha halista ugu jira dareenka Soomaalinimada in maaragtay loolan la geliyo, in la xuso yaa la qabtay. Tallaabooyinkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo wax lagaga qabanayo midnimada shacabka. Waxaa kaloo la bilaabay tebinta ama narrationka midnimada iyo Soomaalinimada, walow dad arrintaas siyaalo kale uga hor imanaya ay jiraan, siyaasiyiin, ururo la dagaalamaya fikirkaa oo u arka in duud iyaga lagu duudsinayo ay jiraan, oo sidii loo rabay aan maxaa u wadayn. Haddana narrationka bal uurka waxa qofka kaga jira isaga u dambaysa, laakiin ubadkeenna yaryar inay astaamo Soomaaliyeed, odhaahyo Soomaaliyeed, magacyo Soomaaliyeed arkaan, dadaal dheeraada ayaa la geliyay baan qabaa 7dii sane ee u dambeysay. Waxaa ka mid a soo celinta calankii lagu midaysnaa ee shacabku ay wada ogolaayeen. Waxaa ka mid a magaca deegaanka in lagu soo celiyo magacii dastuurka ku qornaa. Waxaa ka mid a heesta calanka inay muujiso Soomaalinimada, ay ku soo noqnoqoto hadalka Soomaalinimadu, iyadoo oo horey looga ilaaliyey arrintaa. Kuwii ka ilaaliyeyna ilaa hadda ay meel walba la taagan yihiin. Wixii aanu Etoobiya u qabannay ee ahaa inaanu magac calankii iyo magacii iyo ka bedel deegaanka Soomaalida, abaalkiisii nalma siin, ay ilaa hadda ku andacoonayaan ayna ka qoomaysnayn. Waxaa kale oo wax laga qabtay xuska halgamadeennii iyo halgamayaasheennii, oo ay ugu horreyso hoolkan maanta aan ku jirno oo lagu magacaabay dadkii xasuuqyada ka soo gaareen nidaamyadii kaliteliska ahaa ee dalka ka jiray. Suldaan Odawaa baa hadda hoolkan loo yaqaanaa, oo ka mid ahaa raggii lagu laayay Kaaramardha. Waxaa la odhan jiray Kali, oo looga gol lahaa taariikh been abuura oo la leeyahay taariikhdaas halka ka dhacday waxay ahayd taariikhdii aynu saa ku go'aansannay, iyadoo sababihii dadkeennu ay uga mid noqdeen dalka Etoobiya aan wada ognahay.
Qaar badanna ay iska kutirkuteen yihiin, laakiin xaqiiqadu ay ahayd inaynu qaybun ka ahayd wadaha waaweyn ay go'aanada gaadhayeen. Haddana in maaragtay taariikho aan jirin la sameeyo, in laga soo noqdo. Waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee maanta Sheekh Xasan Yabaree aynu u naqaano, oo ahaa caalim Soomaaliyeed, in la odhan jiray isbitaalka Meles Zenawi la odhan jiray. Karnuu sheegidda marka halgamayaasheennii iyo halgamadii laftigooda wax badan baa laga qabtay. Waxaa ka mid ah dhammaan halgamadii ilaa iyo Sayidka iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, ilaa iyo dagaaladii ina qabsaday dhammaantood in siday ahaayeen loo sheegay oo laga run sheegay oo la yidhi dhibaato shacabkana ku yimid bay ahaayeen, oo sidii hadda ka hor loo dhigi jiray duulaan dad ah iyagu qarabnimada Itoobiya inay duumiyaan duulaan ku ahaa oo dadka laga difaacayay inaynaan ahayn, in si cad loo sheegay. Arrimahaasoo dhammaantood ku soo baxay narrationadaas wadatashigai qaran ee u dambeeyey hadda Soomaaliya agendaga qayb ka mida la soo bandhigay si fiican. Shacab laga xaqiray taariikhdiisuna waa shacab la baabi'iyey. Waxaa ka mid ah difaaca shacabka gees ilaa gees. Waxaa reer galbeedku yidhahdaan "Wars make state", dagaalada dowladda abuura. In maanta dhalinyarteennu hal meel ay ku wada dhimanayso iyagoo isku qayb ahayn, iyagoo isku qabiil ahayn, taasoo abuurtay dareen Soomaalinimo gees ilaa gees ood xoogaal u tihiin meelahan ka hadlayo. Waxaa kaloo laga qabtay ixtiraamka iyo sharfidda dhaqanka iyo madax dhaqameedka, in dhaqankiina la ilaaliyo, dadka waaweyn in la ixtiraamo, sodohaha in la ixtiraamo, xididka in la ixtiraamo. Dhaqankii jira ee Soomaalinimo maanta inuu aasaas u yahay waxaa dadkeena ay ku wada socdaan, iyo sidoo kale madax dhaqameedka laftigooda. Waad ogtihiin kuwa fara badan oo inoo yimid oo geeska inooga yimid iyo kuwa inala jooga laftigoodaba maamuuskoodii inay haystaan. Taa macnaheedu ma aha mar walba afkaaraha siyaasadeed waa laga midaysan yahay, laakiin marna ixtiraam darro ma dhacdo. Waxaa ka mid ah ixtiraamka culummada iyo weynaynta iyo kobcinta diinta Islaamka ee ina midaysa. Arrimaha waxaan usoo qaadayaa, haddii madax dhaqameedkeennii la ixtiraamayo, haddii diintii la ixtiraamayo iyo culamadiinkii, waxyaalaha ina mideeya kuwaasaa ugu waaweyn. Marka waa qodobo la xidhiidha midnimada weeye. Waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada ee geeska, oo Governor Nadiif joogitaankiisa halkan uu inala joogo uu calaamad u yahay, isagana aan ugu mahadnaqayo kuna ammaanayo xidhiidh fiican iyo bridge dadka isku midka ah inuu abuurmay. Arrintaa waxaa la xidhiidha Geeska Afrika waxyaalaha ka socdo aan ku qasbannahay. Mudane Khadar markuu hadlayay uu yidhi hadda inaan mid ahaano. Waxaa sii xoojinaya burburka shuruucdii qawaaniinta caalamiga ah ee la yaqaanay ee hadda soo ifbaxay. Geeskeennana way saameynayaan. Saamayntaasi waxay keenaysaa in isbahaysiga noocaas oo kalea iyo isuhilowga noocaas ee geeska ee tallaabsan xuduuduhu maanta inuu xalaal noqdo haddii shalay uu xaaraan ahaa. Taas ayuu maaragtay horseed uu u yahay. Waa sababta maanta aan muxuu ahaa ay waajib inagu tahay inaan u hambaliyeyno ciidamada Jubbaland ee jebiyey Al-Shabaab, maadaama kuwa halkaa ku dhimanaya ay yihiin kuwa halkana iman doona, kuwa halkaa ku dhimanaya ay halkan ka tegeen. Xaqaa'iq jira oo shalay toole aynu iska indhaqarinaynay laakiin maanta taagan ayay ka mid tahay arrintaasi. Isku xidhnaanshaha geeskuu sii ballaarhinayaa, midnimada Soomaalidu way soo adkaanaysaa. Taa macnaheedu ma aha inaa hal dal la noqonayo, laakiin meel walba oon ku jirno, dalalka aan ku kala jirno gudaheeda, innaga oo ilaalinayna shuruucdeedii iyo political independencegii loo baahnaa, dalka Etoobiyan ka mid nahay na maaragtay ixtiraamayna, haddana inaanaan ku qasbanay inaan kala dooranno oo layna geliyo kala doorashaa, ama saa noqda ama saa noqda. Waxaa lagu jiraa qarnigii multiple identity. Qofkuna wax fara badan buu noqon karaa. Hal bar buu qofku wax fara badan noqon karaa. Soomaali baan nahay, Afrikaan baan nahay, Muslim baan nahay, wax fara badan baan nahay. Marka in kala doorasho qasaba oo ma garanaysaa ayna meesha ka baxdayna waa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqo. Jilaal adag baa jira, weli abaar baa la gaaray lama odhan karo. Xukuumaddu dadaal bay ka samaysay. Waxaa la qorsheeyey, maadaamaan ognahayba 4 bilood oo ka mida xilliyada 12-ka bilood, bisha December, January, February, March, waxaan ognahay inay yihiin xilli kolleyba jilaala.
Jilaalkuna reer guraaga kolleyba in maaragtay dhibaato uu u keenaya waan ognahay. Saa daraaddeed inuu qayb ka noqdo qorshaha dowladda ee heer degmo ilaa heer keli ayaa laga shaqeeyey. Saa daraaddeed degmooyinku waxay qabsadeen lacago loo qabtay oo jiilaalka loogu talagalay. Waxaa xigta sanadka dambe in ilaa iyo daaqa oo ilaa beero isaguna ah in qorshaha lagu daro afartaa bilood mar walba inay qorshaha ka muuqdaan, ama abaar ha dhacdo ama yayna dhicin, ama roob ha do ama yayna di'in. Sababtoo ah dadka barafku uu saameeyo dee 6 bilood bay ku talagalaan barafka waxay ku dhalaalin lahaayeen iyo hawshoodii meel sii dhigtaan. Waaba la ogyahay, waa predictable, waa wax la sii odorosi karo, wax in la sugo oo bakhtiyaanasiib lagu gala maaha. Marka miisaaniyadda insaan loo qorsheeyey waxay keentay safarkayga hadda aan ka imid gobolka Afdheer iyo Liibaan inaan ku soo arko wax aad u fiican oo ah jawaab biyo dhaamina oo ballaadhan iyo xoolaha oo ceelal fara badan oo la qoday oo ceelalka dhanaha ah ka cabeeyey, iyadoo shacabkana biyo nadiifa loo dhaaminayay. Arrintaa in lasii xoojiyo u baahan yihiin. Dhanka calafka waxaa jira xoogaa bilow baa jira, dadaal fiican baa la bilaabay baa jira. Ilaa shalay xafiisku gawaari fara badan oo baxay baa jira, laakiin waxaan dhiiri gelinaynaa calafka beerashadiisa halkii laga rari lahaa meelahan in meel walba calafka lagu beero. Arrintaana la dhiirigeliyo dadka privatekii inay beertaan si dadka xoolahii le xoolihii ay u iibiyaan, calafkiina ay u iibsadaan, in arrintaa la dhiirigeliyo. Ugu dambeyn, arrimaha la xidhiidha asxaabta siyaasadda, waa bilow fiican hadda inaan isu nimid. Waa laga yaabaa inaan soo daahnay 7daas sannadood, hadda ka hor duruufihii jireen waynu ognahay, laakiin ka go'naansho cad baa jira hadda in ururada siyaasadda ee deegaanka afkaaraha ka duwan xisbiga talada haya leh in lala shaqeeyo. Tallaabooyin bilowna waa la qaaday, taasi inay ka muuqato doorashooyinkana waan rajeynaa insha Allah haddii la yidhaah, oo isfaham buuxa aan ku wada shaqayno, sababtaa mar walba aragtida xisbiga talada haya uu qabo keliya ma noqon karto ta saxda ah. Saa daraaddeed in la isu yimaado, wax la wada ururiyo, waan ku dadaali doonaa, waana bilownay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego isbeddelka kadib maxaa laga qabtay adkaynta midnimada. Waa run, weli kala qaybsanaan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho fara badan way jirayaan. Qayb ka mida kala duwanaanshahaasi waa mid dabiici ah. Dal ay hormoodka siyaasadeed dadka ama elite-ku ay heshiis ku yihiin wax walba adduunka ma jiro, ku horumariya kuwaan horumarinba. Marka kala qaybsanaan siyaasadeed iyo is-eedayn iyo tartan iyo xifaaltan haddii la arko, macnaheedu maaha bulshadu inayna midaysnayn. Taas waa gaar, waa siyaasiyiinta. Laakiin maanta deegaankeenna gobol gobol duulaan ku ah, degmo degmo duulaan ku ah, reer reer kale uu dhex mari karin ma jiraan haba yaraatee. Waxay taasi muujinaysaa in midnimo fiican ay jirto, laakiin nuglaanshe badanna wuu jiraa oo ah dareennada qabaa'ilka ee dadka ka dhex jira haddii aan la maaraynin iyo kuwa ka soo gudbaya xuduuduhu inay midnimada dhaawici karaan. Isbeddelka kadib maxaa laga qabtay adkeynta midnimada? Kow, waxaa laga qabtay in la ballaadhiyey ka qaybgalka siyaasadda ee shacabka, iyadoo oo dowladdii ugu salballaarsanayd la dhisay isbeddelka kadib, ilaa degmo ilaa iyo heer deegaan, oo mararka qaarkood loo sawiro sawraa qabyaaladii baa harka goosatay, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in ka qaybgalka siyaasaddu uu yahay waxa deegaanka dejiyey oo la og yahay, sababtoo dadka Soomaalidu say isu yaqaanaan iyo say u wada nool yihiin waan garanaynaa. By the way, arrinta annagu keli kuma nihin, inaan sii ballaadhnaa laga yaabaa. Dowladihii naga horreeyey, tii Madaxweyne Khadar hogaaminayey, tii Madaxweyne Cabdi Jibriil, iyagu maadaama fadhiyaan baan ku halqabsanaya, tii madaxdii naga horreysay ay hogaaminaysay, dhammaan kama fogeyn dareenka hadda wax lagu qaybinayay iyo sida dowladda loo dhisayay kamayna fogeyn. Haddii guddi fulin la dhisayo, haddii dowlad la dhisayo, haddii baarlamaan la dhisayo, bal meelaha qaarkood waaba aasaaskii iyagu ay dhigeen waxa annagu aan wax yar ka sii hagaajinay xagga wax qaybsiga. Arrinta kale waa wax qaybsiga dhanka khayraadka ama miisaaniyadda iyo mashaariicda. Arrintaas iyadana si ballaaran baa maaragtay wax looga qabtay, iyadoo maanta aan ku faani karno min City ilaa Daawa, min Doolo ilaa iyo Faafan, min Jarar ilaa iyo Afdheer, in ku haboonaanshaha mashaariicda iyadoo la eegayo meel walba si cadcadaan leh wax loo gaadhsiiyey. Taa macnaheedu ma aha meel walba isku waxbaa laga sameeyey, sababtoo meel walba isku waxma baahna. Waxaa suurtagala oo mararka qaarkood lasoo qaadaa magaalooyin la yidhaahdo laamiyaa laga sameeyey. Waa magaalooyinka maanta istaahila in laamiya laga sameeyo marka la eego korriinka magaalada. Marka laga tago weliba arrintaa keliya, wixii kale oo dhan, meelo waxaa jira ceelasha loo badiyey maadaama biyo la'aanta ku badan tahay. Meelo waxaa jira beeraha loo badiyey maadaama ay beeraha ku fiican yihiin.
Marka laga tago kala duwanaanshaha mashaariicda oo aan cabir noqon karin ah meel heblaaya meel heblaaya ka badsatay, populationka ku kala nool yihiin dadkaasi ay kala duwan yihiin, waxaan aad ugu faanaynaa, xafiiska qorsheyntan oo caddayn karaa, dhanka equity-ga ama wax qaybsiga resource-iga in dadaal ballaadhan laga sameeyey, shacabkuna ay qirayaan. Waxaa kale oo la isku dayey in tabashooyinkii raagay wixii laga garaabi karay ee la gaari karay, iyada oo duruufaha miisaaniyadda iyo duruufaha kale ee jiraba la eegayo, in qaab dhismeedkii wax lagu daro oo weliba la xuso meelaha xuduudaha ah iyo meelaha halista ugu jira dareenka Soomaalinimada in maaragtay loolan la geliyo, in la xuso yaa la qabtay. Tallaabooyinkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo wax lagaga qabanayo midnimada shacabka. Waxaa kaloo la bilaabay tebinta ama narration-ka midnimada iyo Soomaalinimada, walow dad arrintaas siyaalo kale uga hor imanaya ay jiraan, siyaasiyiin, ururo la dagaalamaya fikirkaa oo u arka in duud iyaga lagu duudsinayo ay jiraan, oo sidii loo rabay aan maxaa u wadayn. Haddana narration-ka bal uurka waxa qofka kaga jira isaga u dambaysa, laakiin ubadkeenna yaryar inay astaamo Soomaaliyeed, odhaahyo Soomaaliyeed, magacyo Soomaaliyeed arkaan, dadaal dheeraada ayaa la geliyay baan qabaa 7dii sane ee u dambaysay. Waxaa ka mid a soo celinta calankii lagu midaysnaa ee shacabku ay wada ogolaayeen. Waxaa ka mid a magaca deegaanka in lagu soo celiyo magacii dastuurka ku qornaa. Waxaa ka mid a heesta calanka inay muujiso Soomaalinimada, ay ku soo noqnoqoto hadalka Soomaalinimadu, iyadoo oo horey looga ilaaliyey arrintaa. Kuwii ka ilaaliyeyna ilaa hadda ay meel walba la taagan yihiin. Wixii aanu Etoobiya u qabannay ee ahaa inaanu calankii iyo magacii iyo ka bedel deegaanka Soomaalida, abaalkiisii nalama siin, ay ilaa hadda ku andacoonayaan ayna ka qoomaysnayn. Waxaa kale oo wax laga qabtay xuska halgamadeennii iyo halgamayaasheennii, oo ay ugu horrayso hoolkan maanta aan ku jirno oo lagu magacaabay dadkii xasuuqyada ka soo gaadheen nidaamyadii kaliteliska ahaa ee dalka ka jiray. Suldaan Odawaa baa hadda hoolkan loo yaqaanaa, oo ka mid ahaa raggii lagu laayay Kaaramardha. Waxaa la odhan jiray Kali, oo looga gol lahaa taariikh been abuura oo la leeyahay taariikhdaas halka ka dhacday waxay ahayd taariikhdii aynu saa ku go'aansannay, iyadoo sababihii dadkeennu ay uga mid noqdeen dalka Etoobiya aan wada ognahay, qaar badanna ay iska ku tarkuteen yihiin, laakiin xaqiiqadu ay ahayd inaynu qaybun ka ahayd wadaha waaweyn ay go'aanada gaadhayeen. Haddana in maaragtay taariikho aan jirin la sameeyo, in laga soo noqdo. Waxaa ka mid a isbitaalka weyn ee maanta Sheekh Xasan Yabaree aynu u naqaano, oo ahaa caalim Soomaaliyeed, in la odhan jiray isbitaalka Meles Zenawi in la odhan jiray. Karnuub sheegidda marka halgamayaasheennii iyo halgamadii laftigooda wax badan baa laga qabtay. Waxaa ka mid a dhammaan halgamadii ilaa iyo Sayidka iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, ilaa iyo dagaaladii ina qabsaday dhammaantood in siday ahaayeen loo sheegay oo laga run sheegay, oo la yidhi dhibaato shacabkana ku yimid bay ahaayeen, oo sidii hadda ka hor loo dhigi jiray duulaan dad ah iyagu qarabnimada Etoobiya inay duumiyaan duulaan ku ahaa oo dadka laga difaacayay inaynaan ahayn, in si cad loo sheegay. Arrimahaasoo dhammaantood ku soo baxay narration-nadaas wadatashigai qaran ee u dambeeyey hadda Soomaaliya agendaga qayb ka mida la soo bandhigay si fiican. Shacab laga xaqiray taariikhdiisuna waa shacab la baabi'iyey. Waxaa ka mid ah difaaca shacabka gees ilaa gees. Waxaa reer galbeedku yidhahdaan "War makes state", dagaalada dowladda abuura. In maanta dhalinyarteennu hal meel ay ku wada dhimanayso iyagoo isku qayb ahayn, iyagoo isku qabiil ahayn, taasoo abuurtay dareen Soomaalinimo gees ilaa gees, ood xoogaal u tihiin meelahan ka hadlayo. Waxaa kaloo laga qabtay ixtiraamka iyo sharfidda dhaqanka iyo madax dhaqameedka, in dhaqankiina la ilaaliyo, dadka waaweyn in la ixtiraamo, sodohaha in la ixtiraamo, xididka in la ixtiraamo, dhaqankii jira ee Soomaalinimo maanta inuu aasaas u yahay waxaa dadkeena ay ku wada socdaan, iyo sidoo kale madax dhaqameedka laftigooda. Waad ogtihiin kuwa fara badan oo inoo yimid oo geeska inooga yimid iyo kuwa inala jooga laftigoodaba maamuuskooda inay haystaan. Taa macnaheedu ma aha mar walba afkaaraha siyaasadeed waa laga midaysan yahay, laakiin marna ixtiraam darro ma dhacdo. Waxaa ka mid ah ixtiraamka culummada Iyo weynaynta iyo kobcinta diinta Islaamka ee ina midaysa. Arrimaha waxaan usoo qaadayaa, haddii madax dhaqameedkeennii la ixtiraamayo, haddii diintii la ixtiraamayo iyo culamaudiinkii, waxyaalaha ina mideeya kuwaasaa ugu waaweyn. Marka waa qodobo la xidhiidha midnimada weeye. Waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada ee geeska, oo Governor Nadiif joogitaankiisa halkan uu inala joogo uu calaamad u yahay, isagana aan ugu mahadnaqayo kuna ammaanayo xidhiidh fiican iyo bridge dadka isku midka ah inuu abuurmay. Arrintaa waxaa la xidhiidha Geeska Afrika waxyaalaha ka socdo aan ku qasbannahay. Mudane Khadar markuu hadlayay uu yidhi hadda inaan mid ahaano. Waxaa sii xoojinaya burburka shuruucdii qawaaniinta caalamiga ah ee la yaqaanay ee hadda soo ifbaxay. Geeskeennana way saameynayaan. Saamayntaasi waxay keenaysaa in isbahaysiga noocaas oo kalea iyo isuhilowga noocaas ee geeska ee tallaabsan xuduuduhu maanta inuu xalaal noqdo haddii shalay uu xaaraan ahaa. Taas ayuu maaragtay horseed uu u yahay. Waa sababta maanta aan muxuu ahaa ay waajib inagu tahay inaan u hambaliyeyno ciidamada Jubbaland ee jebiyey Al-Shabaab, maadaama kuwa halkaa ku dhimanaya ay yihiin kuwa halkana iman doona, kuwa halkaa ku dhimanaya ay halkan ka tegeen. Xaqaa'iq jira oo shalay toole aynu iska indhaqarinaynay laakiin maanta taagan ayay ka mid tahay arrintaasi. Isku xidhnaanshaha geeskuu sii ballaarhinayaa, midnimada Soomaalidu way soo adkaanaysaa. Taa macnaheedu ma aha inaa hal dal la noqonayo, laakiin meel walba oon ku jirno, dalalka aan ku kala jirno gudaheeda, innaga oo ilaalinayna shuruucdeedii iyo political independencegii loo baahnaa, dalka Etoobiyan ka mid nahay na maaragtay ixtiraamayna, haddana inaanaan ku qasbanay inaan kala dooranno oo layna geliyo kala doorashaa, ama saa noqda ama saa noqda. Waxaa lagu jiraa qarnigii multiple identity. Qofkuna wax fara badan buu noqon karaa. Hal bar buu qofku wax fara badan noqon karaa. Soomaali baan nahay, Afrikaan baan nahay, Muslim baan nahay, wax fara badan baan nahay. Marka in kala doorasho qasaba oo ma garanaysaa ayna meesha ka baxdayna waa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqo.